Ciidamada ammaanka ee dowladda Kenya ayaa qabqabasho iyo weliba iyagoo isticmaalaya budhadh waxay ku kala eriyeen kuna baacsanayeen shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Nairobi, taasi oo ka dambaysa kadib markii amarka dowladda Kenya ay soo rogtay oo ah bandow ka bilaabanaya 27-ka bisha Maarso 2020, saacaddu markay gaadho 6da fiidnimo, taasi oo ujeeddada ay uga gon leedahay dowladda Kenya awaamirtani ay ka mid tahay sidii loo yarayn lahaa loogana hortegi lahaa caabuqa faraha badan dunida ku haya ee COVID-19, kaasi oo kiisas dhowra laga helay gudaha dalka Kenya, walow ay dowladdu sheeganayso inay ahaayeen kiisas dibadda ka yimi oo lana karantiilayo wakhtigani. Balse 24-kii saacadood ee u dambeeyey qofkii u horreeyey ayaa gudaha Kenya ugu dhintay caabuqa COVID-19. Tallaabadan ayaa waxay sidoo kale saameyn ku yeelatay ganacsiyada bulshada Soomaaliyeed ee ku ganacsada suuqa caanka ah oo ka mid ah suuqyada Bariga Afrika ugu weyn, kaasi oo ku yaala xaafadda Islii ee caasimadda Nairobi. Saameynta ka dhalanaysa bandowgani durtaba la gudagalay wakhtigii uu bilaabmayey ee guud ahaan dalka Kenya oo dhan laga fuliyey amarkii dowladdu soo rogtay ayaa waxa uu sidoo kale iyadana saameyn ku yeeshay idaacaddii fiidnimo ee lagu magacaabi jiray Caawa iyo Caalamka oo ka bixi jirtay laanta afka Soomaaliga ee BBC-da. Haddaba weriye hore oo rugcadaaya Maxamed Maxamuud Cadde ayaa ka hadlaya dareenkiisa iyo sida uu arko saameynta ka dhalan karta joojinta barnaamijkii fiidnimo ee idaacadda afka Soomaaliga ee BBC-da.
Habeenkii ka bixi jiray laanta Soomaaliga ee BBC da ee la yidhahda Caawa iyo Caalamka, waxaa weeye marka ugu horeysa shakhsiyan mid aniga i taabanaysa, sababtoo ah barnaamijkaas waxa uu ka mid ahaa barnaamijyada aan aadka u jeclahay. Marka taa laga gudbo, barnaamijkan Caawa iyo Caalamka waa barnaamij guuna oo muddo fara badan ay ku tixnaayeen dhegaystayaasha Soomaaliyeed. Xilliyadii colaadaha jireen 30-ka sane ee lasoo dhaafay, dadka maadaama ay maalintii shaqo ku maqan yihiin qaarkood oo ayn raadiyaha dhegaysan, habeenkii raadiyaha ayay weheshan jireen oo macluumaadkii maanta dhaafay ee adduunka ka jira iyo arrimaha Soomaalida ka jira ayay kala socon jireen. Laakiin xilliyadan la joogo waxaa soo batay baraha bulshada oo fariimo kala duwan iyo macluumaad kala duwan lagu gudbiyo. Waxaa sidoo kale soo kordhay barnaamijka Caawa iyo Caalamka ee telefishinka laanta Soomaaliga. Inay barnaamijkan joojiso waxyaabo badan ayaa kalifaya. Waxaa kalifaya tartanka jira ee xagga warbaahinta. Idaacadaha waaweyn sida BBC do kale waxaa qasab ku noqotay in ay siday u shaqayn jireen ay wax ka beddelaan si ay dhegaystayaasha xiriir toosa ula yeeshaan. Waxaa meesha ka baxay idaacadihii la ohan jiray mawjadaha gaagaaban. Dadku hadda waxay rabaan inay dhegaystaan mawjadaha FM-ka loo yaqaano ee aanan wax maqalka wax u dhimaya lahayn ee codkooda fasiixaya. Taa marka laga gudbo, hadda haddii barnaamijkaas la joojiyo, BBC da waxa ay ku beddelaysaa oo xoojinaysaa oo tartan xoog leh uu ka jiraa suxufiyiinta madaxa bannaan ee keligood inta soo gala baraha bulshada ee wararka soo gudbiya. Ayaa waxaa la rabaa macluumaadkii BBC da in ay wakhtiga inta soo koobto in ay ayadana tartankaas ka qayb gasho. Laakiin dad badan ayaa tabi doona barnaamijka oo aan aniga ka mid ahay. Fiidkii waxa uu ka mid ahaa barnaamijyada aan dhegeysto intaan hadda magaalada Muqdisho joogay. Waxaa kaloo xusid mudan in qaabkii ay idaacadda u shaqayn jirtay isbeddel inuu ku socdo. Xataa telefishinkiina nus saac gudihiis macluumaadka ku gudbisaan waa ka badan yahay kan raadiyaha. Raadiyaha waxa uu inta badan gudbiyaa waxa markaa taagan, telefishinka laakiin muuqaal ayuu mar walba helaa. Hadda muuqaalkii iyo in si toosa baraha bulshada loo soo galo waxay noqotay wax joogta ah. BBC dan waxay rabtaa inay xoog saarto sidii ay tartankaas ugu guulaysan lahayd iyo dhegaystayaal hor leh. Dadkii dhegaysan jiray Caawa ee Caalamka intooda badan waa gaboobeen. Dhallinyarada way dhib badan tahay sidii looga dhaadhicin lahaa in raadi la dhegaysto. Marka waa inaad ka raadisaa dhallinyarada meesha ay ku sugan yihiin.
Laantani afka Soomaaliga ku hadasha muddo 50 sano ah ayay dadku maqlayeen Caawa iyo Caalamka, barnaamijka lagu magacaabo oo 9-ka fiidnimo soo geli jiray saacadda Bariga Afrika habeen kasta, kaasi oo barnaamijyo noocyo kala duwana ay idaacaddu ku baahin jirtay. Balse haatani oo laga joogo wakhtigii la bilaabay 50 sano, mar kale Nuur oo isaguna ka mid ah rogcadaayadii idaacadda laanta afka Soomaaliga BBC da soo maray oo dhagaha bulshada Soomaaliyeedna in badan ay garanayaan markay codkiisa maqlaan, balse haatani ka mid a shaqaalihii dhowaan iyagu shaqada laanta afka Soomaaliga ee BBC da ka fadhiistay, ayaa isaguna geestiisa waxa uu ka leeyahay iyo sida uu arko waxa uu ka yidhi.
Ku xirnaa dhegeystayaal kala duwan oo fara badan oo dhegaysan jiray maalan barnaamijyadii dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada, xagga ganacsiga iyo barnaamijkii su'aalaha iyo jawaabaha la oran jiray Waxweydiin Ogaal iyo barnaamijka muusiga ee salaamaha. Dadku marka sidaasay ugu xirnaayeenoo qolo walba waxa ay doonayso ayay aysan ka helin idaacadaha kale ayay tan habeenkii ugu xilan jireen.
Arrintani ayaa kusoo beegantay xilli aad moodeysay magaalada Nairobi in qaybaheeda kala duwan ay usii diyaargaroobeenba bandowgan, iyadoo muuqaalka sidayda aad ka arkaysaanba ay jiraan dadyow xaafadahooda dusha ka saaran oo daawanaya ciidanka budhaynaya iyagu shacabka iyo weliba sida ay u kala eryayaan awoodda ay u adeegsadeen, taasi oo ay uga gol leeyihiin kadib markii muddo saacadaha ka hor iyo muddooyinkanba ay ciidamadu codbaahiyayaal kula wareegayeen gudaha magaalada Nairobi iyo dalka Kenyaba, taasi oo looga gol lahaa in qof kastaaba wixii kasii meel yaalla inta ka horeysa wakhtiga bandowgu hirgelayo ay danahooda kasii dhammaystaan. Tallaabada xigta ee arrintani ay Kenya qaadi doonto ayaa la eegi doonaa, maadaama haatani ay durtabo bilaabmeen fulinta amarada dowladdu kula tacaalayso fiditaanka caabuqa COVID-19 ee dunida aafeeyey, kaasi oo isagu haatani farabaas ku haya waddanka Maraykanka oo ka dulqaaday kaalinta koowaad dalka Talyaaniga, kaasi oo markii hore waddanka Jayna kala wareegay in uu noqday waddanka Talyaanigu ka ugu tirada badan dadkiisu ay ku waxyeeloobeen caabuqaasi. Balse saacadihii u dambeeyey, 24-kii saacadood, waxaa xadhkaha goost tirada dadka Maraykanka u dhashay ee caabuqani haleelay, iyadoo xaalad deg degana guud ahaan waddankaasi Maraykanka la geliyey, iyadoona gurmadyo kala duwan ay dowladaha qaarkood ay durtaba gaadhsiiyeen waddanka, kaasi oo ka mida wadamada ugu horeeya dunida oo kaalinta koowaad kaga jira. Balse sidoo kale Maraykanka oo bayaan soo saaray ayaa waxa uu ku codsaday in cid kasta iyo dalkii danaynaya waddankan Maraykanka, saaxiibadiisa dhow iyo intay cilaaqaadka leeyihiinba, haddii ay dhakhaatiir u soo dirayaan iyo gurmad, ay u furan yihiin albaabadu, aan cidna laga celin doonin, maadaama ay sheegeen inay xaaladdu marayso mid u dhow inay faraha ka baxdo. Awoodihii caafimaad ee waddanka ka jiray Maraykankana aada mooddo inay tani noqotay mid ka tan badan marka loo eego 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay sida uu gudaha waddanka Maraykanka oo ugu faafay caabuqa COVID-19. Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV,